Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan. War deg dega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Waxa guud ahaanba natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii u dhexeey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee Soomaaliya, kaasoo maanta ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Mucaaradka ka soo dareeray ee xarunta Villa Soomaaliya iyo kulankii oo aan wax horumara laga samayn, waxaa warbaahinta la hadla Daahir Maxamuud Geelle. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey wixii dhex maray iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob ayaa laysku mari waayey oo xasaasiya. Waxaa lagu ballamay 20-ka bishan in dib la isugu soo laabto. Faahfaahin muhiima ayaan eegi doonaa iyo xogo kaloo arrintaasi ku saabsan. Madaxweyne Xasan waxaa la ogaaday inuu diiday guud ahaan warqad ka timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay wadeen siyaasiyiinta madasha, taasay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo arrintaasi ka soo horjeestay filashada laga qabo kulamo deg dega oo caawa ka socda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo mucaaradku ay leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay kulamo deg deg ayuu ka bilaabay Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq doorasho ayaa la bilaabay. Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa ka mid a meelaha laga olo oleeyey oo lafta garani Qoorqoor ay ka daahfureen. Guud ahaan qodobadan xasaasiga ah ayaan soo koobaya caawa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 3, bishuna waa bisha Julaay. Waxaynu ku bilaabaynaa waxaa guud ahaanba natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Shirkan oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo mucaaradka ayaa laysku mari waa sida ila ka agdhow ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa isku mari waayey mid ka mid a afartii qodob ee ajendaha kulankan. Xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey in cutubka afraad wax ka beddelka dastuurka laga laabto oo sidiisii hore lagu daayo. Qodobkan ayaa ah mid dood culus dhaliyey oo sababi gaaray in shirkan lagu kala tago oo lagu kala istaago. Xubnaha qaar ayaana shirka isaga baxay, wallow xal la raadiyo dib loogu soo celiyo. Hase yeeshee waxaa markii dambe leesla gartoo leesla qaatay in dib leesugu soo laabto, dhinacyadu ay markaasi soo wada tashadaan, waxaana lagu ballamay 20-ka bisha Julaay. Mucaaradka ayaa doonayay in gebi ahaanba qodobkaas meesha laga saaro oo lagu celiyo sidii uu markaasi awal ahaa ee uu ahaa in madaxweynuhu ku yimaado doorasho baarlamaan, halka wax ka beddelka dastuurka laga dhigay hadda in madaxweynaha ay shacabku soo doortaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada ee muranka dhaliyey, halka mucaaradkuna ay ka biyadiidan yihiin, taas oo sii adkaynaysa in xal laga gaaro qodobada wadahadalka, inkastoo loo ballamay in dib la isugu soo laabto si markaasi looga sii doodo qodobada ama qodobkan iyo sidoo kale qodobada kale ee muhiimka. Shirkan ayaa waxaa ka markaasi horreeyey mid kale oo gaar oo ay shalay yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo ay dood adag ka yeesheen ajendayaasha ay hordhigeen maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallada mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmahan ay sii socdaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ah oo ku qasbaya inuu xal ka gaaro tabashada mucaaradka iyo sidoo kale diidmada doorashada. Sida ay ku warramayaan ilawareedyadu la hadlay warbaahinta Suldaanka TV ee kulankaasi ee markaasi ka agdhowaa, waxay xaqiijiyeen in mucaaradku doodoodu ay ahayd maanta mid xasaasiya oo aysan waxba u reebin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu filo karay ama uu filayey in maanta shirkan is-afgarad laga soo saari karo, kadibna yacni guddi lagu dhawaaqi karo labada dhinac si ay usoo dhinaandhinayaan qodobada laysku afkartay inay u bedelaan xal rasmiya. Xogta aynu helna waxay sheegaysaa in mucaaradku kulamadii dhowaan ay yeesheen shalay iyo xalay intaysan shirka tegin isku dhaarsadeen in qodobadaasaan wax laga bedelin ay doonayaan. Mucaaradku waxay doonayaan sida muuqata hadda in baarlamaanku ay doortaan madaxweynaha sidii caadiga ahayd, kaliya doorashada dadweynaha loo daayo baarlamaanka, golaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladaha hoose degmooyinka. Taas ayaa ah doodda mucaaradku ay qabaan. Intaasi kadib.
Waxaa warbaahinta la hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo afhayeenka madasha samata bixinta ee Soomaaliya ah, waxaana uu ka dhawaajiyey ee qodobada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo. Arrinka la kulanka maamul goboleedyada waa lasoo koobnay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado. Waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino, waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.
Kaasina wuxuu ahaa Daahir Maxamuud Geelle. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, siyaasiyiinta qodobka labaad oo laysku mari waaya ayaa ahaa dooqa Jubbaland ee ku saabsan si uu uga soo qayb galo shirka ee golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo lagu wado 21-ka bishan Julaay inuu ka qabsoomo xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Saad la socotaan, dhowaan waxaa la iclaamiyey in dib loo dhigay shirkaas. Ee sida ka dheehateenba ee warka Daahir Maxamuud Geelle aad daawateen, wuxuu ka dhawaajiyey inay sideen fariin ay ka sideen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib xiriirkii ay la sameeyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, in doodaas ay noqotay miduu ka jawaabi waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa shalay kulankii ay yeesheen waxaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulankaas madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fariin cusub u dhiibay mucaaradka. Ee sidaas ayaa lagu sheegay wararka kale ee warbaahintu helayso, taasoo lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland mucaaradkan ka codsaday in madaxweynaha Soomaaliya ay hordhigaan dalabkiisa caddaynaya inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo dowladda federaalka Soomaaliya si meesha looga saaro khilaafka isku beddelay colaadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Shariifku hogaaminayo ayaa qodobadii ay ka sideen Madaxweynaha Jubbaland hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka hor yimid, sida Daahir Maxamuud Geelleba fariintiisaad ka aragteen, yacni inuusan kala hadal arrintaas oo ka gaabsaday ama uu ka aamusay guud ahaanba. Dhinaca kale, caawa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda kulamo deg dega oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana qorshuhu yahay inay xoogga saaraan dhowr qodob oo ku saabsan sida ay u heli karaan midnimo. Si kale marka loo dhigo, haddii kulankii maanta uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud leysku afgara waayey, waxaa suurtagala in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigo gogol deg deg ah, isagoo ka faa'iidaysanaya fishilka gogoshaas, mucaaradkuna halkaas ay isagu tagaan, dabadeed go'aamo kale halkaasi ay ka yimaadaan waa suurtagal. Wallow Daahir Maxamuud Geelle warkiisuu ku jiray in 20-ka bishan dib la isugu laaban doono oo go'aamo masiiriya la gaari doono, mucaaradkuna ay wada tashiyo geli doonaan. Dhinaca madaxtooyada kulamo xoogan ayaa caawa ka socda, siday muujinayaan warbixinno kala duwan iyo warar soo baxaya hadda, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaraya dardargelinta arrimaha doorashada, dooqa Villa Soomaaliya, doonista madaxweynaha iyo sidoo kale dadaalka lagu bixinayo. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya uu diiday, sida ku xusan warmurtiyeedka mucaaradku ay soo saareen, ee in qodobka afaraad dib loogu laabtay doorashada ee dhigaya in madaxweynuhu doorashada yacni ay dadweynuhu u codayaan, sida hadda lagu bedelo weeyaan, sida horena uu ahaa baarlamaanku inay doortaan. Laakiin waxaa haatan muuqanaya isbeddello kala duwan inay jiraan, wallow horumar aan laga gaarin qodobada qaar, haddana waxaa jira in mucaaradku kulamadan ay markaasi hadda dib ay isagu qiimay doonaan dooqoodana iyo sidoo kale doonistoodana ay ka eegi doonaan. Ma cadda natiijooyinku iyo sidoo kale go'aamada qaar, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in wax horumara aan laga gaarin shirkii loo haweynaa inuu hordhac u noqon doono dhammaan midaynta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa dhowaan, gaar ahaan qaar ka mida sida Lafta Garan iyo Qoorqoor, ayaa olo-olo ka daahfuray magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Soomaalidu waxay tidhahdaa weedha iyo sidoo kale naasa adag maxaa kulmiy. Dad badan ayaa aaminsan oo ku doodaya in siday isugu soo aadeen shirka madasha iyo sidoo kale siday isugu soo aadeen doodda ku saabsan in la daahfuray doorasho dadweynaha loo diiwaan gelinayo inay tahay yacni qaniyo qaniya kaa fujisa. Haddii si kale aan u dhigo, inay tahay go'aan dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonaysay in meesha looga saaro doodda mucaaradka. Haddaba shirka madaxtooyada ay ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta ee Soomaaliya ee ku soo dhammaaday natiijo la'aanta dood dheer oo ay dhinacyadu markaasi galeen ayaa u muuqanaysa mid suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabay, wallow Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay si xooggan caasimadaha uga daahfureen diiwaangelinta doorasho qof iyo coda. Taasina waxay jawaab u ahayd shirka ee mucaaradkii sidoo kale madaxweynuhu ay yeesheen. Dadka dersa arrimaha siyaasadda ayaa qaba wax aad u ficil ahaan markaasi ku cadday kartid inaysan u baahnayn inaad dood iyo hadal ku beenisid. Taasina waxay ahayd ficilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Dhuusamareeb iyo Baydhabo laga daahfuro doorasho, shirka mucaaradka iyo madaxweynaha laga daahfuro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Bilaabashada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa ah fariin rasmiya oo ka timid Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mid loo diray mucaaradka, taas oo la aaminsan yahay in diiwaangelintaasi ay tahay jawaabta doodda mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kaga tanaasulayn qorshihiisa doorasho qof iyo coda kulamo uu la galo mucaaradkiisa waxay caddayn u ah in maamulada taabacsan looga dareeray diiwaangelin weliba wakhtiga Villa Soomaaliya ay markaasi kulanka la lahayd mucaarad. Dood aad og tahay natiijadeeda waa adiga oo tikad u goostay filim ee aktarkiisa la dilay. Mucaaradka waxaa u furan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala xaajoodaan saadaasha cimilada Soomaaliya ee 2060 ayay qabaan falaqeeyaashu, inta uusan u sheegin inay wakhti kale u ballamaan shirkooda. Sababta sidaasi loo lehay waxay tahay inaan natiijo laga fila karin shirkaas dhacay iyo sidoo kale doodiisa. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Fikirkaada waa noo muhiim.
Qaybta komitiga noogu soo qor.